Waa yar dhegdhegeystay caaqilka iyo waxaa, laakiin hadda waxaan la hadlay dhallinyaradii xabadda lagu bilaabay ee xabadda riday baa hadda khadka iigu jirto oo ila soo
Lama maqlayo miyaa?
Bismillah, waan salaamaya golaha Naaliye Maguure, waa nin la yidhahdo Gacan Cali.
Waa kaa qaadnay Gacan Cali.
Waxaan joogaa Dabala Xagare. Codadkiina waa yar dhegdhegeystay caaqilka iyo waxaa, laakiin hadda waxaan la hadlay dhallinyaradii xabadda lagu bilaabay ee xabadda riday baa hadda khadka iigu jirto oo ila soo hadashay. Iyagoo ila hadlaya rasaasta waa ku socotaa weli hodhaalkiina Xaaji Nuur iyo meesha la yidhaahdo mase jaamicii sare, labada meeloodba technical loo soo dhigay, laakiin rag yar oo weeye dee aan saa u badnayn. Dadka wixii dee kale innaga waxaa dadkeena waxaa lagu laayaa waa sakhraan. War dadka ila hadlaya aniga sakhraamin maaha, waa dhallinyaradii magaalada, waana lasoo weeraray, waxaa la damcay. Hadda caaqilku waa ku jiraa meesha. Caaqil dee muddaba waxaa laydin lahaa soo xidha wiilasha Laascaanood ka yimi. Iyaga dee habeen walba Laascaanood way ka yimaadaan, waa ka baxaan, waa tagaan, waa Guumeys bay tagaan, Oog bay ka yimaadaan. Iyagu inagu ma nidhaahdo iyaga soo xidha, laakiin waxaa lax walba shilalka isdhegtaa lagu qalaa. Anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan joognaa Dabala Xagare iyo Fiqifuliye. Kolley uun dee la eegan maayo oo si uun baanu yeelaynaa haddeer, sidaasaanu yeelaynaa oran mayno, laakiin qoladiina dadkiina Ceergaaba jooga oo golahan ku jira oo guryaha hoosta ka xidhayow, adeer waxaa la laynayaa maaha sakhraamin, waa dhallinyaradii magaalada dukaamada ku haysatay, sandaqadaha ku haysatay baa la soo weeraray. Nin walba waxaa la yidhi nin adeerkaya baa soo galay oo ka yimi Laascaanood, waa inaad soo qabataa. Haddeerna dhallinyaro meel iska fadhida oo aan dagaalba ku jirin, laakiin qoryahooda haystaa lasoo weeraray, way isdifaaceen. Hadda xilligaa kolle uun dhallinyarada Naaliye Axmed aan la hadlay wax khasaara iyagu iima sheegin, laakiin xaggooda khasaare wuu badan yahay buu igu yiri ninkii ugu runta dhowaa. Waxaan leeyahay nimayo hala kaco oo kolley weerarkan iyagaa lahaa. Marka waxaa laydinka rabaa Ceergaabo iyo inta ku dhowba inaanta guryaha hoosta laga xirane dhallinyarada loo gurmado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Warkii ugu dambeeyey, xabadduna way socotaa, xaggeenana weli khasaare ma jiro, laakiin xabaddu xoog bay u socotaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaamayaa aan Ceergaa baanu joognaa. Meeshaasu xabaddu waxay bilaabatay salaada cishe markii laga soo baxay, aanu saa uga soo baxnay bay xabaddu bilaabatay. Xabadduna waxay ka bilaabatay afar wiil baa maanta la qabtay oo khamri cabey, shal xalay bay khamri cabeen. Afartaa wiil ayaa la qabtay, afartii wiilla waa la xidhay. Sheeko horena waa jirto oo la yidhi wixii Laascaanood ka soo gala dee waa inaad odaygan Dubayse Muuse waa inaad gacanta noo soo gelisaa. Dabeedna wuxuu yidhi anuu maxaan usoo qabanayaa, idinku horta soo qabsada, waa kuwa de magaalada joogay. Dabadeedna guddida baa loo yimi, waxa la yidhi wixii Laascaanood ka soo galay dee waa in lasoo qaqabtaa. Guddidu sida igu maqaalada waxay yidhaahdeen dee labada dhinacba waa ka soo galeene, dee soo qaqabta, haddii kale aan nabadgelyadeenna dee ilaashano. Hawshu halkaas markay maraysay, innaga xaggeenna baa xalay waxaa laga qabtay afar wiil oo la yidhi khamri bay cabbeen. Haddii alabadi khamriga de waa la wada cabaaye, de waa iska uun dadkan uunbaa iska inamada iska qaqabsaday ee dee xagga sare iyo xagga hooseba khamriga waa lagu cabaa, kuwooda ciidamo qaqabatay dee kuweena laga qabtaa.
Ha, waa sakhraantaan idinku ha.
Marka caawa xabaddu sida ay u bilaabatay, niman booliisa ayaa waxaa la keenay suuqa hoose meel haddii aan labadeeda kuu ron yahay ay fadhiisan jireen. Dabadeedna inamaa u yimi, waxay yidhaahdeen waxba idin yeeli mayne nimayo, meeshan iskaga taga. Dabadeedna nimankii waa iska tageen. Cabaar markay sii soqdeen baa laba gaari oo booliisa oo xabada saa u qubaya ayaa waddadii dheereed soo maray. Waa halkii isgoyskii Karsay halkiisi. Halkaas markii xaaladdu maraysay Qoladan kalena dee diyaar bay ahayd oo markaasaa dee la ishuwiyey. Xabaddu sidaasay u bilaabatay. Annagu markii markaa masaajidkaanu ka soo baxnay oo waaba iska soo yaacay guryaha iyo de waxbaan ku soo yaacnay. Waxaa sidii hadday sii xumaato dee caruurahaad gacanta qabsatay. Marka weli wax dhaawaca iyo wax dhintay weli war ma hayno. Telesomtu waa meel la noo geli weyday. Haddii aan labadeeda kuu roon yahay, xabadiina weli waa socotaa al'aanag haddeer oo aan idinla hadlayo oo saacaddu ay tahay 10-kii iyo 5 way dhacaysaa. Sida ay u dhacaysona waxaad moodaysaa laba ciidan, Ruushka iyo Maraykanka oo hub isku ridayaad moodaysaa. Wayna socotaa.
Xagaad ku aragtay Ruushka Maraykan dagaalamay?
Wixii adigu dadka wixii hub haystay dee hubkooday la soo baxeen. Waa allaale wixii wado xaggeenna soo gelaysayna waxaa lagu jaray dhagxaan, dhagxaan baa lagu gooyey si aan gawaadhidu u soo gelin.
Hudheelkii Royal ina Xirsi Shalmad, hudheelka Royal la yidhaahdo, reer Ceergaabaa garay, anuma Ceergaabaan kala garayna callaa abeed ku yaal.
Marka
Guure miya?
Waxaa gruupka haddaan imika codkaa ka soo qaado, imikaa la soo dhigo, waa la garanaya qofka qaaday. No baa la soo dhigay.
Okay, kuwii hore bal soo qabqabo. Naalayama Guure godkoodu idiigu.
Sheeye iyo mustajaamaca halkaasaa adigu haddeer nimankii lagu ooday. Haddii alabadeeda kuu roon yahay, xabaduna waxay u soconaysaa dee si aan caadi ahayn. Marka waxa weeye arrintanu nimankan indhoweydba dee hawsha way wadeen, laakiin dadkeena iska dhigweyna. Marka waxa weeye ha laga tashado, ha laga tashado Laascaanood, ha lala hadlo magaalooyinka, meel walba ha lala hadlo, ciidamada ha lala hadlo, meel walba warka weyn la isgaadhsiiyaa. Baashanu ma qaboobayso, waayo qaabka ay u socotaanu aragnaa, qaabka ay u socoto baanu aragnaa, waayo ma qaboobayso. Dee waxaa laga yaabaa iyaga laftooda ciidankan Oog jooga inay caawa soo galaan oo caawa gura ku soo galaan oo la yidhaahdo 400 baa halkaa laynaga hayaaye, aan 400 halka ka qaqabano. Waa wax suurtagala. Marka waxa weeye xaaladdu meel xun bay maraysaa, habaduna alaarag waa socotaa. Nina yaanu idiin sheekayn. Anigu haddeer dibaddaan taaganahay, Ceergaabaan joogaa, gurigayga dabadiisaan taaganahay. Sida ay u dhacayso haddii allabadi ku roon yahay, walaahi Maxamed, ay Ruushka iyo isku ridayaan iyo Maraykanka. Xaaladduna halkaasay maraysaa. Dee la socda, la socda, la socda, la socda, la socda.